Tukaraq baydan gaari kari jirin, soo saas maaha? Maantana xaggee tagtaa? Laascanood waa dhaaftaan, soo maa? Guumays baa tagtaan. Ya waxaad moodaa inuu leeyahay martisoor baan gaaroo ka soo noqday. Sida maamuladooda uu noqonayaan wax mushkila ay leedahay male. Hadday laba noqonayaan, hadday saddex noqonayaan, dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa. Meel loo kala guuraayo male, kelimad khaldan way. Soomaalinimada iyo wadannimada horaan usoo weynoo dalkeena waa burburay. Inteenaan halka joogto waa inta isku hayn tahay, soo maaha? Puntland ya soo saas maaha? Ma inteennaa kala tegayna haddana? Ya ma annagaa iskala saarsaarayna? Ma reer hebel baan noqonaynaa? Xaggee loo cararayaa marka? Waa meeshii u dambaysay. Waxaan ku faraxsanahay dhulkii dadkan Puntland isku darsaday in maanta cid aysan raalli ka ahayn inaysan joogin. Intaasi waa guul. Sida maamuladooda uu noqonayaan wax mushkila ay leedahay male. Hadday laba noqonayaan, hadday saddex noqonayaan, siyaasiyan waxay u taallaa hoggaanka siyaasadeed iyo bulshada, ba'sina kuma jirto. Laakiin waxaan gaarnay ood idinku saraakiishiina aad ogtihiin, Tukaraq baydan gaari kari jirin, soo saas maaha? Maantana xaggee tagtaa? Laascanood waa dhaaftaan, soo maa? Guumays baa tagtaan. Nin xildhibaanoo xalay aan arkay wuxuu igu yidhi, xalaan ballansaneen, wuxuu yidhi shalay 5tii galabnimaan tago, xalay 11kii baan ka soo noqday, Laascaanoodaan jiro, xoogaa hawl ku lahaa. Ya waxaad moodaa inuu leeyahay martisoor baan gaaroo ka soo noqday. Awalna inuu tago aad bay u adkayd. Waa guulaha aad gaarteen oo Ilaahay ka sokow idinku aad mahaddeeda leedihiin. In la xajiyay rabtaa guushu, guushu in la xajiyay rabtaa, dowladnimada in la xajiyay rabtaa, dalkan in la difaaco u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay si sharciga in lagu difaaco. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqooyinka kala duwan ee laamaha amnigu qabtaan iyo horumarka laga gaaray caqabadahaas aan soo sheegnay jira. Meeshay joogi jireen maanta isma leh. Waxaad ogtihiin bishii 10aad baa lagu jiraa. Mudaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kale aan u ekaan jirnay, soo maa? Yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa. Meel loo kala guuraayo male, kelimad khaldan way. Dad kala guuraaya ma jirto. Dalkan waa deganaanaya, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa. Xukunka ninkii Rabbi Alla u qadaraa imaanayo, wax mushkila leedahay. Maanta labadii soo isma garab taagna Axmed Cali Salaad iyo Cabdi Xaashi, ma waxbaa kala guuray? Soo ma wada joogaan? Daraawiishtii kama tegin Axmed Cali Xaashi. Marka waxay tahay dowladnimada inay baranaan u baahannahay. Siyaasaddu waa meerto, xilku waa meerto, noocu doona ha ahaado, wax shida ay ku dhisan tahay male. Laakiin waxaa la rabaa ninkii yimaado meeluu ka bilaabo inuu leeyahay, soo ma? 54aad markii ugu horreysay oo aan aniga imid xilka waxaan u magacaabay Yaasiin Cumar Dheere, Allaha caafiyo, waan xanuunsan yahay. Meeshuu kula wareegay ma garanaysaa horta? Wuxuu la wareegaysa ma garanaysaa? Wax xil wareejinoo dhacday ma leh. Meeshanna cidna ma joogin, soo saa maa xaqiiqadu? Yaa meesha maanta ay joogto hore inoo socoto maan gadaal inaan uga noqon baa ballan noo ah Ilahay dankiis. Waxaan rabnaa dowladnimada meeshay joogto maalinba tallaabo in lagu daro, weliba dhinaca ciidanka iyo dhismihiisa. Waa iga dardaaran cid kasta oo mas-uula Puntland joogta inay xil gaara iska saarto. Maxaa yeelay qaran iyo dowladnimo waxaa lagu yahay ciidan. Haddaan ciidanku haybadiisa iyo sharaftiisu aysan jirin, way adag tahay inayn dowlad sii ahaan. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan oo runtii aan ku faraxsanahay inuu Ibraahim Cartan oo wasiirka amniga ku soo biiray oo muddo dheer laamaha amniga ka shaqeynaya, khibradna u leh, iyo saraakiisha kala duwan ee hadda xilalka haysa iyo kuwii hore u hayay oo ciidamada ka tirsan.